Waxaa loo baahnaa in cagta dalka loo dhigo oo laga daayo la orodkan lala ordaayo wax walba oo la doonayo in lagu fushado dana gaara marka run lagu hadlo. Waayo, sababtoo ah waxa weeye waxani waa wax la doonayo. Xaamii baa ogeydeen oo wixii ka dhacay ogeydeen ilaa baarlamaanku diiday, haddana weli sidii bay. Wakhtiguna wuxuu ahaa wakhtigaa muddo dhaafka oo kale ah ee extensionka ah ee loo kordhiyey xukuumadda maanta joogta. Xukuumadda maanta joogtaa ha ka waantowdo ilaha dhaqaalaha ee ay wareejinayso dad ajnabi oo wareejinayso. Haddii kale waxaa dhici doonta in Somaliland ay burburiso. Xam badan ayaa jirta iminka oo iyaduna Xamar ah. Hawadii waa maqlayseen, Cali Axmed Jacajengeli ayaa xalayta ka hadlayay oo lahaa markii hore Daahir Riyaali joogay hawadeennu waxa ahayd labada qolo, Somaliland iyo Soomaaliya, inuu kala soconayn, shaqaalahana waa laynoo miday, midba inbaa laga qaatay. Maanta se waxaa la marayaa in halkii laga dhisi lahaa dhismaha halkan ee akaw ee ka dhisi lahayd.
Garan maayo, waa ogeydeen wixii Daahiryaale aynu ku haynay. Qabyaalad xun ayaa ina waday, nabsigii Daahir bayna haya abaal waynu waxaynu nahay dad xun oo qabyaaladda ku nool oo sallaca leh. Maxaad iiga jaraysaa? Ha iga jarin, igada wallahi waa iga dhabiyo bilaah inta dee hadhowto dhex geliyo. Laakiinse anigu waxun baan ujeedaa un waxaynu la aamusanay waa Isaaq soo maaha madaxweynahan. Waxaanaynu la aamusanay soo midhkaa maaha, Ilaahay haydin roge eh. Waxaynu la aamusanay soo maaha, miyaynaan la hadli karayn? Miyaynaan kacayn mudaaharaad? Miyaan la samayn karayn? Igama aha aniga ujeedadeedu maaha deked baan ka hadlayaa oo keliya kama hadlayo. Anigu shaksiyan ka xildhibaan ahaan dekedda in la maamulo, in dekedeenna in cid lala heshiiyo oo wax badan la taro oo mataqaanaa dekedo badan laynoo qabto oo waddanku horumar yeesho, anigu nin ka soo horjeeda miyay taha. Laakiinse waxa weeye in tii yarayd la xaraasho oo 25 sannadood lagu saxeexo oo la qaato $350 oo 350 milyan oo dollar la qaato oo meel allaaliyo meel la gelinaya khasnada dowladda gelaysaana aanay jirin, anigu taan ka soo horjeeda waa taa. Waxaan leeyahay guud ahaan shacbiga reer Somalilandow, nidaamka aa arkaystaan ee qawleysatada ah haddana berrito qaar baa codka ugu ridi doona. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, isu horta bahalkan iska xidhe, qaylo badan yahay. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mid waa naga ogeysiin, waa mid aan ummadda u sheegaynaa annagoo ka mid ah madaxda xisbiga Waddani. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa heshiiska ah ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay la galeen, maxay ahayday, shirkadda Imaaraadka inaanan waxba kala socon, xisbiga Wadanina waxba ka ogeyn, ummadda reer Somaliland waxba ka ogeyn, golayaashuna aanay waxba ka ogeyn. Arrin qarsoodiya oo beryahaaba la maleegayey oo dabadeetana iminka heshiiskaasuna yahay heshiiska xaaraanta ah. Annagu horta ta aanu iclaaminayna, ummadda u iclaaminayna waa taa ka xisbi ahaan mowqifka xisbigu waa kaa horta, taas waa taa. Qodobka labaadaan idiin sheegaya waxa weeye, niman yahu muddo 7 bilood kama badna muddada u hadhay dowladdan. Nimanka Imaaraadkuna way kusoo noqnoqonayeen dalkan. Xidhiirkeenna innaga iyo Carabna waa la ogaa waagii aynu sallaca leh dee layna saarayey, dee mataqaanaaye daawaha xilligii layna saarayey, Carabi mowqifkeedii waa ogeedeen halkay naga taagnayd. Nimankii caynka ahaa, nimanka maanta u dusay inaanay horta number one dalkan wax allaaliyo wax lex jeclaa ka lahayn, taa waa ogaanaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye, halkaa Jabuuti, dal Jabuuti la yidhahdaa inaga xiga, sidaasoo kale isla shirkaddan ugu timi. Wuxuu yidhi ninka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waan aniga tan yara bagaashka ah waxba hayga qabanina eh, hay maamulina eh, haddaad doonaysaan container lines dekado sameeya. Laba dekadood baa la sameeyey. Waxaan horta ninka madaxweyneha ummaddiisa dan ka lihi ma yidhaahdo lacag isiiyo ma kireeye eh oo tii yarayda bagaashkiisa dee kuma mayrayste eh oo lacag ma siiste eh. Wuxuu yidhahdaa dee ila dal baa u yimi waxay qabtuu yidhahdaa. Imaaraadku way noo yimaadeen, Buurtaa Gacan Libaax bay doonayeen. Waxaa la yidhi waa loo saxeexayaa. Wax allaali wax la dhaafsiista ma jirto. Waddadaa Ceergaabe aynu la kadeedanahay, nin keliyoo amiiro, amiirka Kuwait halkaa fadhiyaa samayn kara. Umarada nimankan Carabta ee imanaya, haddii dalkan lexjeclo laga leeyay, lacagna siiya lama yidhaahdeene. Waxaan lahaa midow, waar adigu waddada Ceergaaba noo samee, waar idinku dekedan kordhiya, waar idinku corridorkan ilaa iyo bahashii Etoobiya sameeya, waar magaaladan caasimadda ah ee Salacale sidan ah noo habeeya gebigeeda, balaami iyo layr iyo maxdureesh. Horta dalka madaxweyneyaasha wax u qabanaya ummadooda iyo shacbigoodu waa kuwa noocaasa, laakiinse kuwa maalintii Alla soo godo wax kiraynaya ee ka tegi waayey dhul bannaan, ee ka tegi waayey hantidii dowladda ilaa Ingiriiskii maxaa.
Yaan yay iga goyn inaanay Siilaanyo federaalka uu ummadda la galay, adduunka la galay, uu ku shaqo tegey, uu ku xaabayo isaga iyo kooxdiisa lacag doonka, inaanay u suurtogelin. Taa anaa sheegay, uma suurtogelaysee. Waxaan odhan lahaa gashaya halkaad joogto ku jooji, halkaaad joogto ku joojiyo, ha isku badinin dhibaatada. Taas waa taa ujeeddada guud ee mabda'a dalka, waayo lagama yeelayo, cidluu jafayaa. Been buu kula saxeexday adduunyadoo dhan. Annagaa diidnay, shacbigaa diidi doona, dalkaa diiday, dhulkaa diiday, cirkaa diidaya. Taas wataa. Waxaa la soo waxa saddexda qodobeen maanta halkan ka dekirayaa waxaa weeye caddayntooda ah xusbiga uu ka soo jeedo guddoomiyaha wax ka saxeexaya heshiisyada maanta galay, sharciyadda uu ku saxeexaya dastuurka meeshay kaga taal isagaa sheegi doona. Waa tuugada labaad ee layaabka ah. Waxa weeye nin candidate oo xusbi ka mida ayuu kaxaystay shuruuc iyo.